Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, waa 14-ka Abriil 2024-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo Universal iyo qodobada iminka ugu doorka roon. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan shalay gelinkii dambe ilaa xalay in Iiraan ay gantaallo iyo weliba drones ay ku weerartay waddanka Israa'iil, taasoo ay jawaab uga dhigayso weerarkii 1-dii bishii Abriil lagu qaaday qunsuliyaddeeda ku taalla magaalada Dimashaq ee dalka Suuriya ee lagu dilay ilaa iyo 12 qofood oo laba ka mid ay ahaayeen jenaraalo. Wararku waxay sheegeen gantaalada lagu magacaabo ballistic missiles iyo cruise missiles iyo daroonno inay ahaayeen. Arrinkaas waxaa iyaguna sheegay Israa'iil oo weerarka lagu qaaday, oo sheegtay tiradu inay gaarayso, sida hadalka u dhigeen Israa'iil, ilaa iyo 300 oo gantaallo isugu jira iyo weliba drones, oo Israa'iil ay sheegatay 99% inay hawada uga hortageen, laakiin dhaawac fududa uu jiro oo ka dhacay gudaha waddanka Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay difaac adag inay samaysatay, maalmihii ugu dambeeyena ay ka war sugaysay arrinka ay hore ugu goodiyeen Eeraaniyiinta oo ah inay aarsan doonaan. Waxaa kaloo Israa'iil ay shaaca ka qaaday inay kaalmeeyeen xagga iska difaacidda weerarka Iiraan ee gantaalada iyo daroniska wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba dalka Faransiiska. Dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday ballantii runta aheyd inay rumaynayso oo weliba Sahyuuniyadda ay ganaaxayaan, isla markaasina ay ciqaabayaan falkii ay galeen 1-da bisha Abriil, sidai hadalka u dhigeen. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan oo ka hadlay magaalada Tehraan wakhti dhow ayaa sheegay in haddii Ameerikaanka saldhigyadiisa ku yaalla gobolka iyo Israa'iil iyo cid kaleba ay isku daydo inay aarsi ku sameeyaan Iiraan, cawaaqif xumo iyo dhibaato xoogle ay markaas ay mudan karaan. Maaha markii ugu horreysay ee Iiraan la dhibaateeyo, haddii ay tahay dhinaca Suuriya iyo meelo kaleba ee Israa'iil dhowr jeer ayay dhibaatooyin kala duwan u geysatay, laakiin wax tallaabaa markaasi Iiraan ma aanay qaadin. In Iiraan ay weerar qaadi doonto xagga cirka ah way ku talagaleen Israa'iil mar haddii ay 1-dii bisha ay dhibaato geysteen. 2 toddobaad ayay ogaayeen in xaaladdu ay xumaan doonto, walow aan la hubinin hadallada ay sheeganayaan dhinaca Israa'iil oo ah 99% inay ka hortageen, maxaa yeeley ma jiraan hadallo ka madax bannaan hadalka Israa'iil. Dhinaca kale, ururka Xamaas war ay soo saareen ayay waxay shaaca ka qaadeen inay si buuxda u taageersan yihiin Iiraan dagaalka ay kula jirto Sahyuuniyadda, sida hadalka u dhigeen. Waxay Xamaas qoraalkooda ay ku sheegeen in Iiraan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo mar haddii lagu gardarooday. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dhibaatooyin ayaa la geystay oo ilaa lix meelood ama aag ayay Israa'iil weerartay dhinaca Xamaas gudaheeda, iyadoo dad kala duwane ay dhinteen, dad badanna markaas la dhaawacay. Xaaladda gobolka ayaa u muuqata mid sii fidaysa ama ballaaranaysa, iyadoo weliba Israa'iil hadalkeeda ay sheegta uu ahaa weerarku Iiraan keliya inaanu ka imanin ee uu ka yimid dhinaca Ciraaq iyo weliba dhinaca Yeman. Hadalkaas ayaa qolyaha warbaahinta iyo qolyaha waxodarasaa waxay u fasirayaan in Ciraaq in lagu daro Ciraaq iyo Yeman ay macnaheedu noqonayso Israa'iil oo doonaysa inay adduunka intiisa kale u sheegto in lagu goobtay ama dalal badani markaa ay soo weerareen. Laakiin hadallo hore looga digay ayay Israa'iil hore u waday oo ah weerarada ay ku ballaarinaysay dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Lubnaan iyo weliba dhinaca kale Xuutiyiinta oo Maraykanku markaa uu dhinaca Badda Cas ka weerarayay. Dhibaatooyinka haddaba ka jira guud ahaanba gobolka iyo arrintu inay sii fido ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay weerarka Iiraan markii uu dhacay habeenkii xalay ahaa. Waxaa hadlay dalka Argentiin madaxweynahooda oo isagu si buuxda u sheegay inuu taageersan yahay dowladda Israa'iil. Laakiin hadalka hadal ka duwan waddankay ood wadaagta yihiin ee Brazil ayaa waxaa wasaaradooda arrimaha dibaddu ay sheegtay inay ka xun tahay guud ahaanba dhibaatada sii ballaaranaysa, oo ay Brazil hore u sheegtay arrinta Gaza inay noqon karto mid fida oo loo baahan yahay wax walba si nabadgelya in lagu dhammeeyo. Wadamada kale ee sida aadka u sheegtay inay taageersan yihiin waa Amerikaanka, Faransiiska iyo weliba waddanka UK. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Pierre Trudeau ayaa isaguna cambaareeyay weerarka Iiraan, sheegayna in dowladda Canada ay la safanta ama ay la jirto dhinaca waddanka Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo dhammaadka toddobaadka ku nasanayay gobolka isaga laga soo doortay ee uu degan yahay ee Delaware ayaa soo gaabiyey socdaalkii uu gobolkiisa ku tegey, waxaanuu ku soo laabtay Aqalka Cad, waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo wadamada G7 oo ah dalalka warshadaha hore uga maray inay arrintaas ay tallaabo ka qaataan. Marka haddaba laysku soo xooriyo, xaaladdu ma qumana, waxyaabahan waxa xigi doonana lama oga. Dadka ku dhintay guud ahaanba waddankaasi Falastiin tan iyo 6dii, tan iyo 7-dii Oktoobar waxay kor u dhaafeen 33,000 iyo ilaa 600. Waxaa dhaawac uu yahay ilaa iyo 76,500 dad ka badan.
Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba arrintu waxay u muuqataa mid sii murgaysa oo ay dhici karto inay sii faafto. Dhinaca kale, nimankan Xisbullah ee dhinaca Lubnaan ayaa maalmo ka hor weerar xoog leh iyo gantaallo 30 ah ku weeraray dhinaca Israa'iil. Israa'iilna taa beddelkeeda ay ka jawaabtay inay si xun u weerarto dhinaca markaasi Lubnaan iyo qolyaha Xisbullah. Haddii haddaba la eego xaaladda iminka ee gobolka, waxay noqonaysaa halkii Soomaalidu ay odhan jirtay waa xaaladaydu Bariga Dhexe, oo loola jeedo guluf colaadeed inuu halkaasi ka jiray, laakiin uu u muuqdo inuu sii ballaaran karo, balse lama oga waxa ay noqoto. Wararka iyaga dambe ayaynu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Berlin waxay ishaaca ka qaadeen in shirka dhici lahaa Jimcihii ilaa maalinka maanta ah oo Axad ah oo ku saabsanaa arrimaha dalka reer Falastiin, shirkaasi dowladda Jarmalka ciidamadeedu ay baajiyeen. Siyaabo kala duwan ayay qiil uga dhigeen, iyagoo dadkii yimidna kala diray, kuwii kale ee ka qaybgeli lahaana qaarkood garoonka dayuuradaha ee magaalada Berlin ay ku hor istaageen ay ka celiyeen. Waxaa jira nin dhakhtara oo Falastiiniya haysta dhalashada UK oo lagu magacaabo Doctor Gazam Sitani. Ninkaasi ayaa shirka ka qaybgeli lahaa isagoo ka tegey dhinaca Glasgow, laakiin magaalada Berlin airportkeeda lagu celiyey, iyadoo Sitani loo sheegay dhowr saacadood markii la haystay inaan loo ogolayn oo uu dhibaato ku yahay amniga waddankaasi Jarmalka, oo dib loo celiyey. Isagoo warbaahinta la hadlay, Doctor Gazam Sitani waxa uu shaaca ka qaaday in loo sheegay inuu khatar ku yahay, dhinaca kalena Yuhuud nacayb uu ku jiro, laakiin uu ahaa ninka doonayey inuu shirka ka caddeeyo waxyaabaha uu soo arkay isagoo dhakhtara markii uu Khaza ka shaqeeyey toddobaadyadii ugu horreeyey ee colaadda, gaar ahaan isbitaalada Al-Shifa iyo Al Amal. Waxaa kaloo jira nin kale oo la yidhahdo Salmaan oo isaguna kamida dadka ka hadli lahaa, oo isaga la yidhi adigu Yuhuudda ayaad necab tahay, sidaa darteed maba la ogolaba. Afhayeen u hadlay qolyaha shirka abaabulayey waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin falka dowladda Jarmalku ay ku dhaqaaqday oo ah shir caadiya oo nabdoon inay markaa joojiyaan, iyagoo qiil ka dhiganaya in dhibaato xoog lihi ay jirtay. Maaha markii ugu horreysay ee arrimo ku saabsan shirarka dhinaca Falastiin meelo kamida dunida markaas laga hor istaago. Wararka kale Falastiiniyiinta ku saabsan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaareyaasha wadamada Spain, Ireland iyo weliba Norway ayaa kulmay mid mid oo markaas ka wada dhawaajiyey inay u dhow yihiin wadamadoodu inay si buuxda u aqoonsadaan dowladda reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu tegey magaalada Dublin, waxaana uu arkay ra-iisul wasaaraha Ireland Simon Harris, waxaana uu kala hadlay arrinta ku saabsan aqoonsiga dowlad buuxda oo reer Falastiin oo labadaba isku si u arkaan. Kadib Pedro Sanchez waxa uu usii gudbay magaalada Oslo ee dalka Norway, halkaasoo uu ku arkay ra-iisul wasaaraha Norway Jonas Støre oo ay ka wada hadleen inay quman tahay lana gaaray xilligii loo dhowaaday in la aqoonsado dowlad buuxda inay Falastiin noqoto. Baarlamaanka waddanka Norway ayaa bishii November fadhiistay oo u arkay xubnihiisa inay habboon tahay in Falastiin loo aqoonsado dowlad buuxda. Markaa daba la fiiriyo, ra-iisul wasaaraha waddanka Spain waa ninka ugu hadalka fog marka la fiiriyo la hadlidda iyo naqdinta la naqdinayo ama wax laga sheegayo dhibka xoogga leh iyo xasuuqa Israa'iil ay ka geystay Gaza, isagoo weliba isaga iyo ra-iisul wasaaraha kale ee dalka Belgium oo lagu magacaabo Alexander De Croo ay tageen dhinaca Israa'iil iyo weliba Qaahira, oo ay Qaahira si wadajira uga sheegeen in Israa'iil gardarre ay ka wado gobolka. Weliba haweeney wasiirada ka tirsan Spain ayaa horey waxay u sheegtay waxaa quman in Yurub xiriirka u geyso reer Israa'iil, kadibna reer Israa'iil markaa la maxkamadeeyo. Waxay saddexda ra-iisul wasaare ee Spain, Ireland iyo weliba Norway ay sheegeen inay u soo jeedinayaan wadamada kale reer Yurub xilliga ku habboon inay markaas dowlad buuxda u aqoonsadaan reer Falastiin. Reer Falastiin marka la fiiriyo tan 2011 waxay ahaayeen goobjoogayaal Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York oo aan si buuxda loogu ogolaan inay xubin ka noqdaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha guud. Laakiin iminka waxaa socda codsi mar kale la isku dayey oo la filayo go-aankiisa, iyadoo dhinaca kalena marka la fiiriyo guud ahaanba xubnaha fadhiya New York ee adduunka ka socda oo dhan golaha guud 193, 139 ka mida way aqoonsan yihiin in Falastiin ay tahay dowlad buuxda. 54 uun baan markaa aqoonsanayn, laakiin tirada badan way aqoonsan tahay. Laakiin marka Maraykanka laga bilaabo iyo wadamada kale ee reer Yurub ee iyagu si aadka u taageera Israa'iil iyo dalalka kale adduunkuba waxay aaminsan yihiin guud ahaanba sida keliya ay ku saldhigi karto dhibaatada Bariga Dhexe ee muddo dheer socotay inay tahay laba dal oo xora oo ah Israa'iil iyo Falastiin oo isbarbar yaalla, si nabdoonna markaas ku wada noolaada. Waa la eegi doonaa guud ahaanba waxyaabaha arrimahaasi kusoo kordhaa.
Wararka ka imanaya dalka Niger ee galbeedka qaaradda Africa waxay sheegeen maalintii shalay si aada in la isugu soo baxay magaalada Niamey oo magaalo madaxda ah iyo magaalooyin kale, iyadoo dadka reer Niger ay ka dalbanayaan Amerikaanka ciidamadiisa si deg dega inuu ugala baxo waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Africa. Xiriir military ayaa jiray oo 10kii sane lasoo dhaafay u dhexeeya Niger iyo weliba waddanka Maraykanka, iyadoo saldhigyo labaha Amerikaanku uu lacag badan ku bixiyo oo uu ka dhistay waddanka Niger oo ay dagaal kula jireen Islaamiyiinta 10kii sane lasoo dhaafay. Laakiin iminka waa la isqoomay nimanka militariga ee bishii Juulaay qabsaday xukunka Niger iyo Amerikaanka. Wixii la doodoo la murmaba, xaaladdu ma aanay fiicnaanin, waxayna u sheegeen nimanka ka taliya magaalada Niamey in ay lagama maarmaan tahay Amerikaanku 650-ka askari ee ka jooga dalkaasi Niger inay dhammaantoodba dalka ay ka baxaan. Saldhig ka mid a saldhigyada Amerikaanka ee Niger oo lagu magacaabo saldhigga 201, lacag 100 milyan oo dollar ka badan ayaa ku baxday. Labada saldhig midna daroonada ayaa lagala weerar tagaa, kan kalena ciidamada ayaa fadhiya. Arrintaasuna maaha arrin uguba ee wadanka Niger hore ayuu dalka Faransiiska oo gumaysan jiray ciidamadiisa uga saaray, xiriirkana u jaray, iyadoo dalalka kale gobolka ku yaala sida Burkina Faso iyo weliba Maalina ay Faransiiska dabada uga dhaceen. Maalmo ka hor ciidamo tababarayaala iyo ciidan iyo hub iyo saanad ka socota dhinaca Rushiya ayaa la geeyey dalka Niger, taasoo loo arkayo ama ay u muuqato halkii Faransiiska iyo Amerikaanka in dowladda Rushiya ay markaa geli doonto, oo nimankan militariga ee qabsaday dalka Niger iyo kuwa kale gobolkuba u arkaan inay lagama maarmaan tahay in markan wax la fahmo oo halkay danta ugu jirta ay markaas xiriirkooda ay geystaan. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Eeraan waxay shaaca ka qaadeen nimanka ilaalada kacaanka militarigu inay 2 maalmood ka hor ay gacanta ku dhigeen markab ka tegey xeebaha dalka Isutaga Imaaraadka Carabta oo ku socday dalka Hindiya, laakiin ay sheegeen in Israa'iil markabkaas ay ku lug leedahay. Markabka waxa uu sitay calan wadanka Bortuqiiska, laakiin biyaha dhinaca Eeraan ayaa loo soo weeciyey, iyadoo la sheegay in nin ka tirsan bucsharada waaweyn ama ganacsatada waaweyn ee Israa'iil ee degan UK uu markabkaasi ku lug leeyahay amaba uu iska leeyahay, ninkaas oo Olay Ofer lagu magacaabo. Sharikad lagu magacaabo Zodiac oo ah sharikadaha dhinaca badda ayuu ka diiwaan gashan yahay. Waxaa jirtay maalmo ka hor markab sanad ka hor laga qaatay dowladda Eeraan oo la sheegay inuu hub waday ayaa Amerikaanku hubkii waxay ku wareejiyeen Ukraine. Waxay marka iminka u muuqataa mar haddii Israa'iil iyo weliba America ay yihiin jaal amaba dad isla jira oo iskaalmaysta, in ay Eeraan u aragto haddii markabkeedii horay Maraykanku ay u qaateen in Israa'iil kuweedana markaas ay qaadan karaan. Laakiin awal nacaybka Israa'iil waxa uu ka socday dhinaca Badda Cas oo Xuutiyiintu ay weerari jireen maraakiibta Israa'iil ku socday iyo kuwa ka yimaaday iyo kuway iska leeyihiin, ayagoo qiil uga dhigay tan iyo inta Israa'iil ay Qase weerarayso nimanka Xuutiyiintuna maraakiibta Badda Cas ee Israa'iil inay markaa ay baacsan doonaan. Arrintaa lafteeda ayaan la ogeyn halka ay saldhigi doonto. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in diblomaasi nin muddo dheer ahaa oo Maraykana, safiirna ka ahaan jiray, oo ah safiirka Amerikaanka ee dalka Bolivia ee Latin America, oo ninka lagu magacaabo Victor Manuel Rocha oo 73 jir ah, 40 sano uu u jaajuusayey jasiiradda shuuciga ee Cuba. Ninkaasi ayaa markii hore inkiray markii maxkamad la soo taajiyey dhinaca Miami, laakiin iminka maalmo ka hor ayuu qirtay iyo Jimcihii in uu galay dembiga ah 40 sannadood haddii uu yahay Victor Manuel Rocha inuu u jaajuusayey marka la fiiriyo jasiiradda Cuba. Ninkaa isaga ahi asal ahaan Victor waxa uu ka soo jeedaa dalka Colombia ee Latin America. Waxa uu yimid dhinaca Maraykanka, waxaanu wax ku bartay jaamicadda Yale iyo weliba Harvard University. Kadibna waxa uu ku biiray diblomaasiyadda. 1999 ilaa 2022 Victor Manuel Rocha waxa uu ahaa safiirka Amerikaanka u fadhiya waddanka Bolivia. Kadibna waxa uu noqday la taliye dhinaca gaashaandhigga Amerikaanka, gaar ahaan saldhigyadooda ku yaala Latin America iyo Caribbeanka, oo markaas weliba jasiiradda Cubana ay ka tirsanayd. Waxaa la sheegay oo ay sheegeen qolada FBI-du inuu yahay ninkii ugu muddada dheeraa ee dhibaato u geystay guud ahaanba Maraykanka iyo gudbinta sirta ee uu u gudbinayo cadowga waddanka Maraykanka oo lagu sheegay in uu yahay waddanka Cuba. Ninkaa isaga ah ayaa WhatsAppkiisa waxaa hadda ka hor soo wacay nin ka tirsan FBI-da, laakiin iska dhigay inuu ka tirsan yahay qolyaha mukhaabaraadka ee jasiiradda Cuba. Markii uu salaamana waxa uu ku yidhi: "Ambassador, waxaan ka socdaa magaalada Havana, waxaanan ku wadaa fariimo saaxiibadaadii Havana joogay." Aad ayuu u salbabaqay oo ugu riyaaqay hadalka ninka matalayey inuu yahay nin ka tirsan reer Kuuba, laakiin ka tirsanaa FBI-da.
Marka la fiiriyo ninkan, 15 sannadood ayaa iminka lagu xukumay, isagoo dembiyada qirtay. Sababtaan u qiranayana ay tahay, buu yidhi, inaan ka fogaado xukun intaa ka dheer. 73 jiro 3 sano ayuu iminka jiraa. Marka haddaba ninkan 40-ka sano u jaajuusiya Kuuba laga reebo, waxaa ka horreysay haweeney iyada lafteedu ka tirsanayd qaybta ilaalinta sirta Amerikaanka oo iminka 67 sano jirta oo lagu magacaabo Ana Belen Montes. Haweeneydaasi waxay iyaduna u jaajuusi jirtay 20 sano ka badan jasiiradda Cuba, iyadoo la dabagalay oo la ogaaday oo la qabtay 2001, 3 maalmood kadib markii la weeraray saraha magaalada New York. 20 sannadood ayay xabsi ku jirtay Ana Montes, kadibna waa laga soo daayey. Weliba qolyaha ay la shaqaynaysay ee dhinaca Cuba ee arrinkan la socday waxay ku tilmaameen siday u kala taqaana Cuba, "the Queen of Cuba", oo lala yaabay qaabka iyo siday xogta ula socoto. Iyada lafteedu waxay tidhi, "Waan ka qoomameynayaa inaan dalkii aan anigu matalayay sirtiisa inaan ilaaliyo aan markaa sirta gudbiyey." Iyadoo 20 sano iyo ka badan ayay jaajuustay, iyadoo lala yaaban yahay ayaa waxaa yimid iminka ninkan Victor Manuel Rocha oo isagu 40 sano iyo ka badan u jaajuusayey jasiiradda Cuba. Wararka ka imanaya qaaradda Africa oo ay tabinayaan saddex hay-adood oo waaweyn oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ka digeen in 55 milyan oo qofood oo Afrika dhinaceeda bartamaha iyo galbeedku ay mudan doonaan cunno yari iyo dhibaato. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dhinaca cuntada ee WFP, hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan cuntada ee UNICEF, saddexdaba waxay ka dhawaajiyeen haddaan iminka tallaabo la qaadin dadkaas 55-ta milyana cawaaqib xumo iyo dhibaato iyo baahi inay markaa ay mudan doonaan. Dalalka farta ay ku fiiqeen hay-adaha Qaramada Midoobey waxaa kamid a ee ugu daraan doona wadamada Nigeria, Ghana, Sierra Leone iyo dalka Mali, oo weliba si gaara ay farta ugu godeen iminka 2600 oo qof oo reer Maaliya in xaaladooda aanay qumaneen haddii lasoo gaari waayo. Agaasimaha qofka iminka sii haya jagada WFP ee qaaradda Africa ayaa waa haweeney lagu magacaabo Margot. Waxay shaaca ka qaaday haddaan iminka Qaramada Midoobey iyo qolyaha la shaqeeya aanay tallaabo deg dega qaadin, xaaladdu inay sii murgi doonto. Dadka in dhibaato ay mutaan marka la fiiriyo waxaa qiil looga dhigay wax soo saarkii oo yaraaday iyo sicir bararka oo kacay oo ka tegay 10% oo gaaray 100% wadamada bartamaha iyo galbeedka Africa intooda badan. Waxay sheegeen haddaan iminka tallaabooyin la qaadin xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Warbixinta waxaa ku jirta Qaramada Midoobey hay-adahooda saddexda ah in caruurta ku nool bartamaha iyo galbeedka, siiba galbeedka qaaradda Africa, ee da-doodu ay tahay 6 bilood jir ilaa 23 bilood jir oo 2 sano ku dhow, inaanay cunto fiican cunin, taasina ay keentay koriimadoodu inay fiicnaan, horumarna aanay samayn karin, caafimaad ahaan iyo daawo ahaanna haba yaraatee aanay waxba jirin. Waxay ka digayaan hay-adahaasi haddaan wax la qabanin in xaaladdu ay markaas ay sii murgi karto. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeena caalamka markaynu fiirino, ee bini aadamku cudur iyo caafimaad labadaba waa leeyahay. Dad badan ayaa isbitaalada kala duwan ee dunida seexda, muddooyin bay jiifaan, waa la daaweeyaa, way ka soo baxaan. Qaarna xanuunadooda looma taag helo oo markaas isbitaallada way ku raagaan. Qaar xubnahooda jirka ayaa shaqada gaba, sida keliyaha iyo beerka oo kale, oo waxaynu maqalnaa qofkaas beerka ayaa laga bedelay ama keliyaha ayaa laga bedelay. Laakiin waxaa jirta arrin ka dhacday isbetel weyn oo ku yaala waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Boston ee gobolka Massachusetts. Waa isbetelka weyn ee lagu magacaabo Massachusetts General Hospital, oo weliba ay howl isla qabteen iskuulka dhinaca daawada ee jaamacadda Harvard. Nin ayaa jira 62 jir ah oo lagu magacaabo Richard Rick Slayman. Ninkaasi keliyaha ayaa laga qabtay ama uu ka xanuunsaday. Muddo markii uu xanuunsanaa, laga bilaabo 2011 ilaa 2018 ayaa keli loo geliyey. 2018 wuu fiicnaaday, isbetelkii wuu ka baxay. Kadib 2023 ayaa xanuunkii ku batay oo kelidii markaa uu helay ay u shaqayn weysay. Taasi waxay keentay in mar kale xanuunkii iyo keliyihii sifayntooda iyo isbetelkii. Qolyaha caafimaadkiisa ku howlanaa waxay ka fakereen, ma dhici kartaa xayawaan kelidiis in loo adeegsado in Slayman ninka lagu magacaabo loo geliyo? Waxaa baaritaan lagu sameeyey keli laga soo qaaday doofaar. Waxaa la eegay isaga caafimaad ahaan iyo korkiisa iyo kelida doofaarka iyo isaga keliyihiisa iyo xaaladiisu siday isula socon karaan. Waxay ogaadeen inay isla socon karaan oo kelida doofaarka loo adeegsan karo in Slayman loo geliyo si uu uga caafimaado. Laakiin arrin ayaa hortaagan. Waxaa jirta hay-ad u qaabilsan dalka Maraykanka ee dhinaca daawada Iyo weliba cuntada la socodkeeda, oo hay-addaasi cunto aanay iyadu ogolaan ama daawo aanay ogolaan aan America oo dhan laga isticmaali karin. Hay-addii ayaa barnaamijkii uu isbitaalku u gudbiyey. Kadibna hay-adda cuntada la socodkeeda iyo weliba daawadu way ogolaatay in tallaabadaas lagu dhaqaaqo. Taasi waxa ay keentay kelidii doofaarka in loo geliyo Richard Rick Slayman, oo ah ninka 62 jirka ah. 2 toddobaad kadib ayuu isbitaalkii ka baxay isagoo kelidii doofaarka wata. Meeshii ayuu ugu mahad celiyey guud ahaanba dadkii dhakhaatiirta ahaa, isagoo u rajeeyay dadka kale ee keliyaha la'na inay keliyaha bini aadamka ay helaan iyo qaabkay u heli karaan. Waxaa ujeedka uu yahay in wax badan la arkay in dad dadkooda looga qaado keli, oo qaarkoodna ay dhici karto inaanay islahaanin iyagoo isku sinjiya, laakiin iminka arrintu ay ka tagtay bini aadamkii oo dhinacii xayawaanaadka ay tagtay. Su-aashu haddaba waxay tahay, miyaa lagu dhiiran doonaa in xayawaanada kala duwan sidaas xubnahooda loo adeegsado, sida doofaarkaas loo adeegsaday ee dhinaca Maraykanka? Waxaynu eegi doonaa wixii warbixina ee guud ahaanba kusoo kordha tallaabadaas Maraykanka ka dhacday iyo gaar ahaan gobolka Massachusetts iyo isbital weyn ee ku yaala iyo ninka lagu magacaabo Richard Rick Slayman, siday kelidiisa doofaarka iyo jirkiisa kale ay isula socdaan mustaqbalka, oo dabcan dhakhaatiirtu ay daba socon doontay, ogaan doonto. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa wixii warar ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiya London, arrinta ku saabsan weerarka Iiraan iyo Israa'iil, iyo Iiraan oo goodisoo tiri haddii la isku dayo in la weeraro dhibaato kale ayaa la mudan karaa, iyo Amerikaanka laftiisa oo goodinaya, iyo ragga kale la safanaya UK iyo Faransiiska, iyo xaaladii awal Gaza iyo gobolka marka la fiiriyo guud ahaanba, iyo marka la fiiriyo Israa'iil lafteeda ee dhibaatada ay sheeganaysa oo ah in weeraradu ka yimaadeen Ciraaq iyo Yeman iyo weliba Iiraan. Run miya, been miya? Arrimahaasi oo dhan biidnillahi kariim wararkayga soo socda. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal London waxay idin leeyihiin intaas ayaan kusoo khatimaynaa. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, isma dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.